Cayda aa Milyuun cayse iyo wax walbeeto ina raaligelin ayadoo qasab ee tahay aana kaa baryin, raaligelin inaa ka bixisaa ee barbaridaa, laakiin kuma fuula, yani khaniis ma ihi.
No! God, please, no! No!
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Channelka daawanaysa waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad channelkayga soo booqanayso, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa muuqaalkan sii share garayso oo asxaabtaada la wadaagto. Sidoo kale subscribe, like, share iyo comment baa isku daro channelkayga. Saa ciwaanka hordhaca kusoo arkayseenba, sheekadu hadda way ka tagtay hees lagu karbaasho ama reaction, marakan gacan bay maraysaa. Marka aniga xogta la iisoo gudbiyey oo halkaas aga wajeedeen oo layidhi ka hadal, dee waxyaaba qaar inaan ka hadla ma rabo, waayo waxyaaba waxa ku jira serious oo dee halis ah. Waxyaabaha qaarna inaan ka hadla ma doonayo. Marka wixii macquul ah baan rabaa inaan ka hadlo. Kolba saad ogeedeen, CK Sharma Boy hees laisku karbaashay. Ninkan hees buu ku karbaashayey. Ninkan waa YouTuber halkaas soo farta xog oranayay naagtiisa saan ahayd, ilmihiisa saan ahayd, khamrada markuu ka cabo, calaqa markuu cabo, Xamar markuu cayo, adiga waxyaaba noocaas oo kale ah. Ninkan reaction buu usoo fadhiyay, afku ka hadlayay, muuqaaladiisa iyo noloshiisa baraash ka bixinayay. Ninkan hees buu kusoo karbaashayay. Sheekadu haldaas intaas way ka fogaatay. Sheekadooda gacan bay maraysaa in gacan iskula tago oo CK baa saa loo gaabiyey Maraykan. Hadda waxa lii sheegay inuu guri ku xiran yahay baa lii sheegay oo la raaraadinayo. Marka Sharma waxaan leeyahay, anigu waxa weeye waxaa tiri ka hadal ama saa tiri u hadal, waan kuu samaynayaa, laakiin balaayo waxay taagan tahay inaad meesha hadhow nagu ceebeyso. Ninkii waa heshiinay iyo waa nala dhex galay iyo hawsha waa isku dhammaatay iyo jooji iyo waxaas ma jirto. Go-aan baa qaadatay, go-aankaasoo ah ninka aad tiri xaaskaygu caayay, ilmahaygu caayay, Maraykanna wiila joogaa, anoo weliba Maraykan iska leh, asagona marti uu ku yahay. Waxa weeye gacan bay tegaysaa. Ninkii haddaan soo qabanayaa anoo jiidaya oo halka ku dhegan baa ku keenaya, soomaada oran waa kaaga fadhinaa. Markaad aduu taa oofiso baa aniguna waxa weye markaa hadli karaa, laakiin dee ninkiio nool oo Maraykan weli waxa weye jooga oo xagtinaa gaarin, marka inaan ku degdego ma lama rabo. Laakiin go-aanka aduga qaadatay bal horta ka dhabee. Go-aanka aduu qaadatay, Sharmow, oo ahaa ninka xaaskayga iyo cunugayga caayay, ya waxa weeye gacan baan ula tegayaa Maraykan. Hees way ka tagtay baa tiri, soo maaha? Soo qabo ninka aduu halkaa ku dhegan ii keen, ilaan Maraykan anaa iskale baa tiri. Ninkan waa midgaan, see aniga marka xaaskayga iyo caruurteeda aga hadli karaa, soo maaha? Soomaali gacan baa u qaadaya. Weliba waxyaabaha qaar dadka inala wadaaga ma rabee, yacni so go-aankaas maada gaarin. Ken CK Batuula k ma dhaleysiga ahaa soo qabo. Marka aduu soo nool keento, halkii aduu ku dhegan ay tusto, tira waa kuma hayaa, markaas anigana waxa weeye hadli karaa. Laakiin inta ka horeysa dee New Sharma kalsooni laguma qabo. 150 jeer baan inta dagaalo kula galay baad iiga baxda. Heer waxaan gaaray xataa culummo diin islaameeda inaan waxa weeye afka la galno, anigoo og inaad khaldan tahay. Sidaa daraaddeed adoo ninkaa ii wadin, anu waxa weye arrintaas int aad tiri kasoo hadalo soo gudbi, ma soo gudbinayo, laakiin wixii macquul ah ummadda waa la wadaagayaa. Bal marka hore dagaalka arrinta Sharma si wuxuu damacsan yahay bal ila daawo.
Adhow waa isku ibaadha, waxaa ku tusaaya dhidhibada aad leedahay iyo waxaa tahay iyo ragadhibadaada aa ku tusaaya. Adiga Sharma ahaan dhidhibadeeda kugu tusaaya waxa aad tahay. Ballan waxaan kaa qaadayaa inaa raaligelin ka bixisaa ku dhahay. Cayda aa Milyuun cayse iyo wax walbeeto inaa raaligelin ayadoo qasab ee tahay aana kaa baryin, raaligelin inaa ka bixisaa ee barbaridaa, laakiin kuma fuula, yani khaniis ma ihi.
No! God, please, no! No!
Anigu kuma fuulayo oo khaniis ma ihi anigu. Marka inuu ku barbariyo oo raaligelin ka bixiyo ma rabo. Midda aan ka shakisana waa halkaas. Waxa iisoo dordho dhan waa wada arka, maqal iyo muuqaal kulli waa wada arkan, waa wada qiimeeyey. Ana caruur may Sharma taqadimi maysid. Meesha waxaa ku jirta hadalka dib u dhegeyso, inaad raaligelin ka bixiso cayda Amluun cayday iyo wax walbo aad samaysa, waa inaad raaligelin inaad ka bixiso oo ay barbaridaa. Marka hadduu raaligelin ka bixiyo ama uu ku baryo, waa iska daynaysaa, soo maaha? Taas anu ma rabo. Ninka hadduu dagaal gelayo inuu toos dagaal ku galaa la rabaa. Ninka waxa rabado halkaa haya inaad tira waa ka ninkii xaaskayga iyo carruurteeda caayay, waxaan weeye wax Maraykan ku dhudhumanaya, waa soo qabanay, noloshaan ku haynaa, waa kaas. Marka ay tusto baa waxaan ummadda u gudbin kara halkan ka buuxa.
Laakiin hadda halkan waxaa iga dhadhan, waxaa iga muuqda aan ka dhadhamiyey hadalkaaga inaad raaligelin bixiso iyo ina ay barbaridaa. Taasna dee xoogaa waa labada hadal oo aniga shaki geliyey oo aan arrintan hadda wax weyseer tahay aan ummadda ugu bandhigi karin. Marka Sharma, waxaan ku leeyahay ninkaas oo nool ii keen, adoo noola saa u haya, asagoo nool oo jeegada adoo saa u haya ii keen. Markaas anigana waxaan oo dhan ummadda waa la wadaagaya iyo wuxuu yahayba. Laakiin de hadhow ninkii inta waxa weeye waxaan ummadda soo bandhigno, wixii ummaddii aan u bandhigo, hadhowna aliya ninka raaligelin buu bixiyey iyo rag baan heshiisiyey iyo way dhammaata, lama rabo. Waree xaaskaagii ba lacay, ma dhigla ninkuu waa kula joogaaye, ilmahaagii baa la waa wacal, ilma nin kalaa ku dhalay, masaxmideeya ku dhalay buu kuleeyahay. Maraykanna wuu kula joogaa, Maraykan anaa lalaa, sidaasna waa waxa weeye midgaan. See marka ku joogi karaa ninka? Saacaddan in hadal isla gaaraa mama ahaynba. Saacaddan in hadal isla gaaro taa ninka waa soo qabanaya, waa dilaya, waa ka saana yeelaya, saana yeelaya, ma rabo. Anu itus oy taabsii baa rabaa. Waxa ummadda u gudbinaya inay noqdaan wax cad oo loo jeedo. Waa inaa iisoo diraa muuqaalka CK Batula K adoo saa u haya, iisoo dir. Markaas ama tusaale wakaa ninkii oo lasoo qabto, nolol baa lagu soo qabta. Inta ka horeysa soo maaha. Waxaan waa haynayaa, mana u gudbinaya ummadda. Laakiin hadalkaa waxaan ka dhadhansada waa inaad raaligelin bixisaa, waa ina ay barbaridaa baa ku tusayaa. Dee hadduu raaligelin bixiyo, ilan bini aadamku way khaldamaan, qof bini aadam khalad uu geli karaa, raaligelin waa la bixiyaa. Adu maalinta 100 jeer aad guftaa, ama Xamar u gaf, ama Hawiye u gaf, ama shakhsiyaad u gaf, haddana raaligelin waa bixisaa. Taana tiyo kale noqotaan ka baqaya. Marka waxaa samaysaa inaad argacaliye aanu ninkaas markaa ii keento, aan nolol kusoo qabato baa arrinteeda ka hadli karaa. Laakiin intuu nool yahay oo xaaskaagii la caynayo oo ilmahaagi waca lagu tilmaamayo oo leeyahay maslax mideeya kuu dhala, adigu waa shaqaysan weyda, waa laguu shaqeeyay marka lagu leeyahay, ma wada damiir lahayn, ma wada dhiig lahayn? Reer Xamar oo masaakiin iyo ciyaalkoodu baa caacaayaysa Xamar anaa wase Xamar. Ninkii kula jooga Maraykan xaaska ilmaha uga caynaya ku ag fadhiya. Xamar gacantooda kuma soo gaadhin. Reer Xamar waxa ogtahay inaan Xamar joogin, aad usoo socon, aysan gacantaadu gaarin, ayagana gacantooda aysan soo gaarin. Laakiin kii kula joogay aad heesa ku warbaashisay oo xaaskaaga iyo carruurtaada caynayeen oo ku ag joogaa. Marka adeer gacali, waxaan ku leeyahay ninkaas oo nool marka ay keento baa anigan xogtaan ummadda u gudbin doonaa. Muuqaalka xigana waxaan kusoo gudbin doonaa haddii la idmo wixii soo kordhaa. Ila soco, fiiro gaara ku hay muuqaalka iyo YouTube-kan intaba. Intaa muuqaalka muuqaal kulmi doona, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi Shaawi kaale kuwa annaga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa annaga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi Bulshaawi kaale kuwa.